Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay iyadoo barnaamijyada kala gedisan aanu soo qaadana habeenada Isniinta, qaas ahaan barnaamijkeenan waa xooga ku saarna markay timaado shirkadaha waaweyn ay ku xiran ama ay wax ka gataan Soomaalida ku nool, khaasatan waddankan UK iyo guud ahaan caalamka intiisa kale, gaar ahaan qaaradda tan Yurub. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti inoogu ah laba qof aan jeclahay su-aalo badan inaan weydiino markay timaado xagga ganacsiga alaabaha iyo weliba alaabaha guryaha. Waan jeclahay su-aalo badan inaanu caawa ku weydiino haddii Eebe idmo. Marka koowaad iskiin baro. Waxaa stuudiyaha koowaad ila jooga waa xagga markay timaado mid kamid a ganacsiga, waa shirkadda Bellona ee xagga markay timaado soo saar alaabaha iyo weliba alaabyada guryada, oo ila fadhiyo maamulaha sare Murat oo stuudiyaha koowaad ila fadhiya. Murat, welcome to the show. Murat wuu ku mahadsan yahay inuu barnaamijkeena caawa uu nagu soo biiray, su-aalo badanna aynu u helna haddii Eebe idmo. Waxaa sidoo kale inala joogta Fayruus Xuseen oo aad wada garanaysiin, run ahaantiina ka mid a dadka sida aadka loogu jecel yahay telefishinka, barnaamijyada ka baxa noqota ama xayeysiimaha ka baxa aad ku barateen. Caawana su-aalo badan aynu u hayno. Fayruus, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay Fayruus, su-aalo badan baa caawa loo haya. Way qoslaysaa, way faraxsan tahay. Su-aalahaas aan jeclahay inaan u gudbo haddii Eebe idmo daqiiqada kadib. Barnaamijkeena wuxuu ku bixi doonaa afafka Ingiriiska iyo weliba afka Soomaaliga haddii Eebe idmo, iyadoo haddii Eebe idmana inta dhexe barnaamijka loo guda jiro aad arki doonteen muuqaalo. Ayaynu jecelnaha marka koowaad in aynu xaggii su-aalaha aynu u gudubno, iyadoo qadadka taleefanadana ay furan yihiin, daawadayaashuna qaybta hoose shashada barnaamijka ka arki karaan teleefon lambarkay nagala soo xiriiri karaan si ay barnaamijka uga daawadaan ugana qayb qaataan inta loo guda jiro haddii Eebe idmo. Waayahay, marka koowaad aan soo dhaweeyo maamulaha sare ee shirkadda Bellona oo uu stuudiyaha koowaad ila fadhiyo, store manager Murat. It's good to have you. Thank you for coming back again. Now, It's good to be back today, and I'm sure most of my viewers would like to know more about your company, Bellona Furniture.
Good to be back.
Tell us more about it.
Again, basically, Bellona has been in this country for the last 5 years. We have two branches, one in North London, one in South London. Obviously, we're trying to open up more stores in the UK. And also, we are a very big company, actually. We've got over 5,000 stores worldwide. Even we have a store in Dubai, even we have a store in South America. We actually have it literally everywhere in Europe. A lot of people don't know this, but if they do the research, we have over 5,000 stores. And in our factory in Turkey, we have over 18,000 people working, which is quite big. And we are doing our best to expand in the UK. Somali people, as you know, is one of our biggest customers for Bellona. And obviously, what we're trying to do is we want to open more stores that are closer to the Somali community. And therefore, in the coming weeks and months, you'll see our new stores opening soon.
Across London.
Yeah.
Okay, and you said you have over 5,000 stores globally.
Globally, yeah.
And including here in the UK, including in back home Istanbul and Turkey.
Yeah, in The Turkish furniture industry, we are the biggest compared to all the other furniture stores, and we are completely different than all the other furniture stores also. So therefore, please do come and see our store, and you will be surprised with the stuff and the furniture you see and the prices compared to all the other stores.
Brilliant. Waayahay, waxaa sidoo kale stuudiyaha koowaad ila joogta Fayruus Xuseen oo ah markay timaado shaqaalaha Soomaalida ee la shaqeysa, islamarkaana aan jeclaha caawa su-aalo badan inaan wax ka weydiiyo, laguna arko badanaa shaashada iyadoo ka hadlaysa. Caawana inuu kaga helno muuqaal run ahaantii aan aad uga wada helno, daawadayaasheena ay jecel yihiin Ingiriiska iyo Soomaaliga intaba isku qasto. Fayrus wuxuu noo sheegay maamulaha sare ee Bellona Murat in ay leeyihiin ilaa iyo in ka badan 5,000 oo qaybaha kala gedisan ama dukaamada ay ku leeyihiin caalamka, magaalada tan London ay ku leeyihiin, Soomaaliduna ay tahay buu yidhi kuwooda markay timaado xagga ganacsiga dadka ugu badan ee wax ka iibsada. Marka adiguna waxaa tahay qof shaqaala meeshii ka shaqeeya, Soomaaliya afkii Soomaaliga ku hadla. Sidee tahay meeshaa ka shaqaysid? Sidee dareentaa markaa ka shaqaynaysid? Iyaga ma yihiin dad loo shaqayn karo? Sidoo kale Soomaalida la kulantid iyo sidaa ula macaamilid?
Well, horta companyga Turkish waay. So qasab waay, way fiican tahay inuu qof Soomaali oo meesha ka shaqeeyo.
Si wanaagsan.
Because maxaa waay, hooyaalaa jiro oo maxaa af Soomaali aqaanin, markin oo cidaa jiro oo af Soomaali aqaanin, inkastoo af Soomaaliga fiicnin, but I try all my best af Soomaaliga inuu oo like communicationka inuu fiican yahay. Sababta u fiican tahay maxaa waay ina ani camal qof ka shaqeeyo ama gabdho gabar Soomaalina meesha ka shaqeyso is because hadduu caawitaan oo wax u baahan yihiin oo waxyaalaha jirta oo xataa qof I know in a family, like qofku markuu imaado is like a family.
Waa dareensantahay inuu qof Soomaali yahay.
Ha.
Si wanaagsan.
Soomaali ma aan family waa xataa Because maxaa waxaan investment waa xataa.
Si wanaagsan.
It's not like, oh, waa iska gadanaa inta maxaa wax oo og tahay sanayaal badan inaa haysanaysid. So I try all my best ma arkino in oo maxaan dhihi lahay quality fiican, wax fiican inay qaataan iyo waxyaalahay u baahan yihiin, because waxyaalaha jirta oo dad waa iska imaadaan oo wax kasta way rabaan, because alaab qurxa anaga haynaa. If you look at our products, they're really beautiful stuff.
Masha
So we try to make sure we go and let you have something that is suitable for you, is suitable for ilmaha, because hooyaal badana jiro markay imaadaan maxay dhahaan, "Hooy, ani habar yar wax oo saan camal ma qaadan kari because maxaan dhihi lahaa ilmaha qabaa, ilmaha inayga halayana ka cabsanaa." So aniga advice oo maxaan siiyaa oo ilmaha waxay ku fiican yihiin marka ilmo qabtid oo maxaan dhihi waxaa qaadan kartid ama newlyweds hadda camal dad is aroosa ma arkino hadda markay waxay rabaan markano wax oo new ah imaadeen, product oo new ah ama maxaan dhihi wax oo maxaan dhihi lahay oo the quality oo different material xataa kala nooc ahayn anaga oo different ah, because hal material ina aa qaadatid le ma ahan. But I make sure inuu maxaan dhihi lahaa wax oo what is suitable for you oo personalitygaaga ah.
Inuu qofka qaato.
Ha, so that's it's not just, I'm not just there for maxaan dhihi lahaa inaa gada leh, because it's not about lacagta, let's be honest. Runta, at the end of the day, it's not lacagta. Waa dhihi karaa, waan ogahay dad badan maxay maleeyaan, oh, because lacagta waa, but it's not. As long as the customerka happy yahay markino waa 100% na always happy na ka dhigtid, because ma rabi inuu qofkaas igu soo noqdo dhaho, oo habar ma jecli oo ma ka heli ama wuxuu u xumay. So I'll make sure inuu qofka Soomaalida markay imaadaan ina always happy oo happy na kusoo galaan, happy na ku baxaan.
Waayahay, Fayruus Xuseen, aad si aad bay u mahadsan tahay. Kamid a keliya maaha inay ka shaqeyso, balse sidoo kale qeyb weyn ka qaadatay isku xirka barnaamijyadeena iyo weliba markay timaado shirkadda oonu kaga mahad celinayno. Su-aaluhu way badan yihiin, su-aalo badan baa laga yaabaa in aad isweydiinayseen. Qadadka teleefanadana lii sheegay inay buux dhaafeenba barnaamijka intaan la bilaabin, balse aan usoo laabto haddii ee beedmo. Mirat, this is the most important thing when it comes to customers, just to make them happy so they can feel happy. Tell us, what are you offering to your customers and what is your selling point?
Basically, at the moment, we are offering up to 50% discount. Some It's running from now till October, and at the same time, we compared to other furniture stores, we do offer you much more discount than all the other stores.
How long?
So this is one very good point in our furniture store. At the same time, we do interest-free finance up to 36 months, which is obviously if some consumers have financial difficulties of paying the money up front, they can come down to the store and we can check our all customers' credit score and do monthly installments, which is interest-free. Actually, no interest at all, because obviously, interest is river, and we don't accept that in our society. And at the same time, is we do free delivery, free fitting. We have after sale, a very excellent after sale service. So any problem with your products, we will be there first to help you. At the same time, again, we, yeah, like I said,
We're even good with say that because there's a lot of people dad badanaa jiro oo maxaan dhihi lahay oo finance, they fail to finance. So what we do is we give them a price plan of like you can pay this much and then you've got that much months. So you can come, so they don't lose out the opportunity ma arkino, because dadaa jiro oo maxaa la finance maxaa dhici karta guriga inuu qarxay iyo ma arkino. So marmar I've seen dad badan oo guri cusub bay galayaan, laakiin gurigu maxaa dhihi linekiis wuu xun yahay. It's like, it's really bad finance gurigaas qaba ha. So history wuu xun yahay. So what we do is waa la fadhiisanaa, discount fiican aan siinaa, and then discount fiican markaas siino maxaan dhihi lahay waa u sheegnaa maxaan dhihi tartiib tartiib alaabtaad ila 3 bilood ku imaanay, because anaga maxaa when you order the stuff, it takes 8 to 12 weeks. So we tell them eight to like nearly 3 bilood waay. So maxaan dhahnaa saddexdaas bilood imow markaa lacagta haysid intaa rabtid markan ku shuble ilaa ka dhamaysid before delivery.
And also that we always make sure, even if the customer comes in and the credit score is not very good, because they can, and if they don't get accepted, we always make sure we send the customer happy home. We figure out a way or a structure for them to make payment or a way for them to buy the item. So we help them with different ways and strategies to get them what they want.
Thank you, Marat and Fairuz. Waayahay daawadayaal, haddaad iminka nagu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamij gaara oo ku saabsan markay timaado xagga ganacsiga iyo shirkadaha ugu badan ama ugu waaweyn ee laga leeyahay waddanka Turkishta, islamarkaana keenta alaabta guryaha oo ay ku badan yihiin markay timaado dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool gudaha waddankan, oona jecelnahay inaanu caawi su'aalo badan oo ay qabaan ay barnaamijka nagala qayb qaataan. Bal markaana muuqaalka ugu horreeya ee barnaamijkeena caawa.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Bellona.
Maanta maxaan choose garay inaan qolkaan ii tuso. Okay, cadaan waay, waa ogahay Soomaaliya cadaan waa necbana, but cadaan oo silver ku jiro waay and it's high gloss. Okay, so qolkaan maxaa la dhahaa? Juliet. Qol kasta magacuu leeyahay, so xataa internetka haddaa ka fiirisid waa arkaysin qol kasto, kursi kasto ama dining table kasto magacuu leeyahay. So hadda qolkan Juliet la dhahaa. Hadda kaaleya, qayb qeybaan i tusaa. Juliet muxuu qabaa? Saddex armaajo. Hadda armaajada maxaa waaye? Five doors aa la dhahaa. So you go one, two, three, four, five. Okay, midna sliding door waaye, midna lix door waaye, six doors. So hadda kan waa lin tusaa si loo furaayo. Alaabtaad intaad surin kartaa, inta xataa alaabaa surin kartiin, nalna wuu ka daarmaa. Design oo different unu leeyahay, silver waaye, birna waa inta. Intan maxaa alaabtiina maxaan dhihi lahay aa la laaban kartaa, intan wax waa surin kartaa still. So T-shirt iyo markina isamaaninkyaasha iyo waxaa rabtid, ama dad qaar khamaaryaasha maxaan dhihi surtaan. Intana wax waa la laaban kartiin, waxna waa surin kartiin, hoosna wax waa la laaban kartaa, gashan kartiin, nalkan wuu nii daarmaa. Saddex muraayaduna leeyahay, kuwa sliding doorka xataa muraayadu leeyahay iyo six doorska xataa muraayaday leeyihiin. So anaga Bellona maxaan sameynaa? Qol kasto saddex ama afar armaajo leeyihiin. Qolka Juliet muxuu la imaadaa sariirtan. Okay, you've got 160 waa 180 xataa waa hele, leather waaye oo cadaan ah, laba kumidiin xataa waa sameynaa. Haddaa rabtid hala qaadan kartaa, because waa ogtahay guryaasha Ingiriiska qolyaasha yar waay, so you don't really get to choose size kaa rabtid. Sariirtanna waa ujeediin cover uu qabaa, coverkan Bellona sameyso. Haddaa rabtid dukaanka waa imaan kartiin, markaas maxaa arkaysin choiceyaal badan ani tuseynaa oo coveryaal iyo barkimyaal xataa sameynaa, iyo barkimyaal oo orthopedic ee dadka hadda maxaan dhihi lahaa oo qoorta oo muruq oo ka galay markinoo markasta oo ka galay, ama haddee rabaan barkim oo fiican ah oo quality fiican ah, anagaa hayno.
Kalinimo dareeme.
Qolkan Julietna muxuu ku fiican yahay? Naageena waxaa jecelnahay dressing table. Okay, kana muxuu special u yahay? Hadda maalin waa oga ma ujeedin, laakiin maxaa markaa guriga gelisin waa arkaysin nal oo blueg ah aa ku wareegsan, so designka much more nicer and plus silverka, soo setka dhowt wax dhan isku mid noqdo. Bellona maxay qabaan customeryaal oo badan ah oo dining table u baahan. Waa ogtiin dining table yaal waa weyn waaye, so annaga maxaa qabnaa kitchen table oo maxaa dhihi extend laga dhigi karo oo lasii dheereyn karo hadday dadka bataan. Kitchen table muxuu ku fiican yahay? Meel kastaa gelin kartaa, sizekiisna wuuna ka yaryahay dining table. Hadda kanaa nin tusaa. Kitchen tablekan hadda glass waay, dhalo waay, laakiin haddaa rabtiin asoo wood ah, mid oo asaga camal oo saan u yar waa haynaa. Waan muxuuna ku fiican yahay? Waa furi kartiin haddii cidda badato ama familka imaadaan ama dad haddaa cazumtiin, maxaan dhihi lahay waa furi kartiin suu u weynaado. Waana ujeediin fudeed waa si loo furo, dhib ma ahan. Geesaha le maxaan dhihi lahaa aa furaysin, haddana ku celinaysin, dhib ma ahan, easy waaye. Hadda waa aragteen inuu fudeed lagu furaa iyo fudeedna lagu xiraay. Haddaa rabtiin kursiyaasha colorka waa bedeli kartiin, inuu cadaan ahaado maahan. Haddaa rabtiin guduud aa ka dhigi kartiin, haddaa brown ama maxaan dhihi cream aa ka dhigi kartiin. Miisayaashana waa haynaa kuwa oo midabyaal kale ah oo coloryaal kale ah, laakiin dukaankeena amaadino ama websitekeena fiiriri haddaa rabtiin oo colorka that suits you oo adiga ku fiican ama gurigaaga u fiican. So markaa imaadin waa arkaysin waxyaalo kale nooca haynaa.
Booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka.
Waayahay, run ahaantii daawadayaal badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga ayaa si fiican u garanaya markay timaado heestaas. Ilaa ilmaha yariiska markay timaado heesta way qaadaan. Waxaa arkaysaa wadooyinka qaarkood iyagoo la Bellona, Bellona, si fiican ayay u barteen. Waayahay, qaybteeni labaad ee barnaamijkeena caawiyana dib ugu soo laabana. Qadadkuna ay buuxaan sida lii sheegaan. Jecelnahay haddii beedma inta loo guda jiro barnaamijka inaanu fursad siino meel walba ay caalamka ka joogaan. Haddii qadadku ay ku suurtagali waayaanna, haddii ay beedmo, xayeysiimaha ka qoro telefon lambarka aad kala xiriiri karta haddii ay beedmo. Waayahay, bal markaana xagga su-aalahan jeclahay in aan dib ugu laabto. Murat, you said you are the biggest Furniture in Turkey.
Yes. No, No doubt.
In which No doubt. Okay. In which area of the furniture industry do you specialize?
We also specialize in curtains and blinds as well. So curtains and blinds is another thing. A lot of the customers are asking about. So we specialize curtains and blinds. We specialize in rugs. We specialize rugs where you can match it with your own sofa. And also we specialize in sofa beds. So a lot of consumers, they're asking, "Oh, does this become a bed or does that?" Most of our sofas, they become bed. And it's quite good actually, because at the end of the day, when you got a lot of, I know Somali people and Turkish people, they're pretty Big families.
Families. Families, yeah.
So obviously, if you've got families or you got friends coming over, cousins and all the aunties, if they want to stay over, you can just turn into sofa bed, easy. They've got storage underneath where you can put your extra maybe pillows or you can put extra duvets. And especially if you've got kids as well, which is quite good. So if they got toys and all that, you can put underneath the actual bed, which has got storage. And apart from that, one thing I always say is, obviously, if you're married and you ever argue with your husband, your husband can go, he's got a place to sleep in the living room.
Oh yeah, Murad, more questions on that later. Waayahay, qadadka ayaa badan. We're going to take some of the callers. Qadka barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaya qadadkoo badan ayaan jeclaa bal markaan inaan u gudbo iyo su-aalaha ku saabsan barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum walaalo. Asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas waxaa moodaa inuu naga dhegeysanayo qadka telefishinka. Fadlan ka fogaada markaad barnaamijyada soo wacdiin. Qadka kale ayaan jeclaa bal markaan inuu gudbo oo weliba aad nagala socoteen qadadka telefonada. Asalaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام.
Fadlan magacaaga, halkee joogtaa adoo raalliya?
Germany.
Magacaagu waa?
Maxaa la Abu Shuraim Sharif.
Burhaan ayaa tiri?
Abu Shuraim Sharif.
Abu, waa yahay, soo dhawow. Sidee lagu yahay Jarmalka?
Alxamdulilah.
Waa yahay.
Ayaan ku salaamaya adi iyo bahda Universalka.
Aad baad
Intaa u weynta, intaa u yartihiinbo.
Waxaana soo xasuusisay Maxamed Axmed Xaaji Cagma Dhiga halqabsigiisii. Waad mahadsantahay. Waxaan jeclahay xagga su-aalaha in aad barnaamijka wax kaa weydiiyo.
Mid labaad, maxaan salaamayaa maamulaha Bellona iyo gabadha meesha joogta oo Soomaalida.
Aadoo weyn, aad si aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Laga yaabay Bellona xayeysiinteeda in badan inaad ku aragto telefishinka.
Thank you very much. Waa laga yaabaa, haa. Marka waa maxaan ku weydiin rabaa, laba su-aal aan qabaa.
Oo barnaamijka ah?
Ha, barnaamijka ah.
Soo dhawow, haye.
Su-aasha kuwaad horta maxaan rabay inaan ogaado inay kuleeyihiin Germany business kanayto oo Bellona Furnitures.
Waan gartay inay Germany xarun ku leeyihiin ko.
Ha.
Haye.
Su-aasha labaad, hadday kuleeyihiin, may ku tala jiraan inay maarata ka furaan businesska qaybta oo Germany oo kulley waxaan umaleeyaa Yurubta inta badan Ingiriiska leh afalisi kuma arkin wadamaha kale, Germany, Sweden iyo Denmark iyo meelo kale.
Haddii aysan ku lahayn.
Ah.
Waan gartay. Marka labadaa oo hal su-aal haddana isku ah ayaad jecesha inaad weydiisid.
Halabadaas aan jeclahay inaan weydiis baa oga faa'iidaysano.
Waan ku salaamayna adigana, intaa u yartahay, intaa u weyn tahay.
Aad umahadsantahay Tafi. Thank you very much.
Adiga mudan, aad iyo aad bu mahadsan yahay daawadaheena oo jooga wadanka Jarmalka. Su-aalahan aan jecelnaha bal markaana inaan u gudbino Murat iyo Fayrus oo inala jooga. Murat, a caller from Germany all the way.
Thank you for calling.
He said hello to you guys and he's asking if you have a branch or store in Germany.
Yeah, I for some reason I just thought, I just knew how when he was speaking to Somali, I just thought I understand what he's saying, and he was going to ask that question.
You got Fairuz Hallway.
She hasn't said anything to me, but I just it feels like Yeah, it feels like I know what he was saying.
He's been around Somalis too long.
Brilliant.
To be honest, in Europe we've got branches everywhere, and Germany was one of the last European countries to open branches, and they have opened branches in Germany, but I'm not 100% sure exactly what city, but I'm 100% sure they have opened a new branch in Germany. The best way to look it up is if you go onto the actual website, which is bellona.com.tr. Again, it's www.bellona.com.tr, and on there you can find out exactly where all the stores are open.
In each city.
In Europe as well, especially.
Okay. Well, the second question was if you don't, but definitely you have.
Yeah.
Or if we don't, he can Bellona's franchise hadduu rabo asaa samaysan karo. Asaa furan karo businesskaas, qof kastaa furan karo because franchise waaye.
Haddii uu joogo xataa Jarmalka.
Hadduu Jarmalka xataa joogo.
Waan gartay.
I'm pretty sure, yeah, because I was looking it up the other day actually, and I was wondering why is there none in Germany? I said this was a few months ago. And then the last a month, a month and a half ago, they opened one or two branches in Germany. But it's good to always just double check and look it up. Maybe I might be wrong, but I'm pretty sure they have.
Okay, on the website.
Yeah.
Okay, thank you very much, Murat. And let's go back to the questions. We have other more callers waiting for their turn to have a question. Well, you said you specialize in including curtains, including many things. And tell me the common orders you get from your customers, the areas that you get more people calling you and asking you for, let's say, all the things you do.
Mainly what they ask us is sofa beds, actually. Do you have sofa beds, or does it become sofa bed? Sometimes customers, they come in, and we've had customers walk in, walk around, looked into the store, especially in Lewisham store, we have two floors. So we've got more items there for obviously to see, and they walk around, and as they're walking out, sometimes you miss obviously the customer because it's busy. And then, "How can I help you?" And they say, "Oh, we're looking for sofa bed." "Oh, everything here is sofa bed."
Sofa bed.
But you didn't know because it doesn't look like it. So therefore, I always take them, introduce them, show them how it is, and yeah, basically main is sofa beds.
And why do you think Somalida inta ugu badan inay sofa bed gataan? Why?
Because, oh, come on, familiyaashan way badan yihiin. So it's like, it's not just London, cideen London lama joogaan. Dada cida anaga cideen is like all over Europe, America na laga imaana, Canada na laga imaana. So instead of like sariir dhan intaa soo geli lahayn, it saves us time, I mean money and space xataa. Because hadda camal like Murad, what he said, they didn't know that there were sofa beds because people expect sariirta oo old fashionka markan lasoo bixinayo markino, but it's not that, because we thought of Bellona thought of space, like so it can just open up, it opens like a butterfly. So instead of like alaabta soo bixinaysa, aad sariirta soo bixinaysa markino, it's not like that. And then and maxaan dhihi lahaa joorigii markino oo la laabaysa, it's not.
And the way we've done also, the way our architects and manufacturers have produced the sofa beds, even if you're over the age of certain age and even if you have back problems, the way it is is so simple. You won't have any problems opening it. So any age group can even open the sofa bed. It's that easy.
Culeys maahan.
So it's quite good for Yeah, very easy.
Technical side of it.
Yeah.
It's very flexible.
Wow. Okay. Waayahay daawadayaal, haddaa midka nagu soo biirteen caawa su-aaluhu way kala gedisan yihiin. Waxaanu weydiinayna markay timaado xagga alaabada kala gedisan Bellona ay ka mid tahay shirkadaha sida gaarka ah telefishinka caalamiga Universal xiriirka ula leh. Aynu jecelnahay daawadayaasheena meel walba ay caalamka joogan inaynu siino fursad ay su-aalo ku weydiiyaan goobaha ganacsigooda. Kaliya ma xayeysiimaha inaynu sii daynano, balse sidoo kale aynu fursad u siino in su-aalo toos loo weydiiyo shaqaalaha iyo maamulkoodaba. Su-aalo kala gedisan iyo fariimo kala duwan intaba waadna weydiiseen. Haddii ay beedmana fursada ayaanana sii doonaa iyadoo qadadka ay buuxaan sida lii sheegayo. Aan dib ugu soo laabto qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Yaa.
Xaggee joogta adoo raalliya?
Ha, London walaalkay.
Magacaaga?
London aan joogaa.
Waa yahay, magacaaga adoo raalliya?
Waa Maryan.
Maama Maryan ayaa tiri, soo maaha?
Ha.
Hooyo Maryan, soo dhawow. Sidee tahay adigu? Caafimaadkaaga waa xaalkaagu waa okay, soo maaha?
Xagee ka hadla? Ma live baa la hadlayaa?
Ha, caalamka o dhan baa lagaa daawanaya.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Waan kaa qaadna hooyo, soo dhawow. Sidee tahay adigu?
Anigu alxamdulilah waa fiicanahay.
Waa yahay, wax badan baa xayeysiimaha daawateen.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo Horta hore hadda ka hor baan waxaan ka qaatay sariir.
Haye. Haye.
Maya, waxaan ka qaatay sakfura fadhi baan ka qaatay aada u qurux badan.
Bellona.
Laakiin complain baan wadaa oo ah Gabadha Soomaaliyeed, maasha Allah, oo noo ah tarjumaada, waxaan jeclaan lahayn inay maaragtay noo sii sheegto maaragtay waxa gadaal ka imaanayo.
Haye. Sax.
Marka waxaa dhacday marka alaabtii qaadanay, companiga waxay nagu dhaheen kaarkiina ku bixiya, tartiib tartiib ayaa u bixin kartaan.
Haye.
Happy baan ku ahayn, sidii aan maaragtay uga soo tagnay. Adiga muddo ka bacdi markaan joogno guriga waxaa noo soo dhacday warqad oo laleeyahay company kale oo maaragtay ayaa lacagta idinka qaadanaya.
Haye.
Marka shirkadda ka dalbatay, maadaama shirkadaha alaabaha alaabooyinka ay badan yihiin.
Kuma maqlay. Codkaa kor u qaad.
Waayo, hadda may maqashaa? Waxaan jeclahay Hooyo Maryan inay qadka igu jirto. Waxaan leeyahay isma maqalna iyo leedahay.
Hello?
Hooyo Maryan, hadda may maqashaa?
Wax yar baa saas oo saas kuma maqlo.
Waaya, TV-ga ka fog adoo raalliya, qadkana iigu jir. Waxaan jeclahay inaan ismaqalno Maama Maryan oo joogta magaalada London.
Codkaaga aad daciif igu yahay.
Waayo, hadda may maqashaa, hooyo?
Hadda wax yar walaa, waa same thing, meeshii un bay joogtaa, laakiin waa isku dhibaya inaan ku maqlo.
Waayo, hana waxaan isku dayaa inaan codka kor u qaado, daawadayaashana kalena inuu ku raali gelinayno haddii codka uu sare qaadmo.
Haye.
Raadlan ahaada meel walbaad joogtiin. Aan dib ugu laabto Maama Maryan oo joogta London. Maama, su-aashu waxay tahay shirkadda aad ka dalbatay, maadaama ay shirkadaha alaabta ee Turkida weliba
Shirkadan ka dalmada Lewisham ay ku taalaa. Marka aaday horta alaabta u fiican yahay say u sheegayeen.
Magacooda ma xasuusataa adoo raalliya, maadaamay Lewisham ku yaaliin?
Ha.
Magacooda ma xasuusataa?
Wallahi magacoodii ma xasuusto oo odaygaa la diilgareeyay, laakiin waxaan wax weeyaan markaan waan wacnay, waxaan ku dhahnay idinka kaarkeen waxaan dhan idin siinay inaa idinkii annaga asla diilgareynay ahayd. Waa maxay kambaniga kale? Money way miyaa la dhahaa? Ma aqaano. Aada noo dirteen maxay tahay? Marka waan kugu soo celin, waan kusoo waceynaa bay igu dheheen. Wax damba mar damba maysan igu soo celinin. Bas hadda marka sheekadii meesha iskaga joojinay, kambanigii dee kale ay nagu xiriireen, kuwii aan iskala diilgareynay, waa waxaan loo noqonayn inaan dhahnay. Marka waxaa fiican gabdheheena Soomaalida ah oo hooyooyinkood aan nahay, meesha markaan tagno waa inay qofka ka dhaadhacsiiyaan waxa gadaal ka imaanaya, sida loo bixinayo, inuu kambanigan alaabtaan ka qaadanayn, inaan isaga la diilgareynayn, inuu mid kale kasoo hoos baxayo, waa in la ogaadaa.
Waayahay Maama Maryan, waxaan jeclaa fadlan inaad sii daawatay barnaamijka. Waan kaaga mahad celinaya. Waa sii weydiin doonaa su-aalo ku saabsan arrintaada. Waa Maama Maryan oo joogta magaalada ta London. Aad aad ba umahadsan tahay. Qadadku way badan yihiin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaan jeclaa bal markaan inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas waan ka xumahay inama maqlo. Waxaan daawadayaasha ka codsanayna inay ka fogaadaan TV-ga ay barnaamijka daawanayaan iyo internetka si codkooda oo faseexayn u maqalna haddii ay beedmo. Maama Maryan ayaa waxaan jeclahay inay barnaamijka sii daawato, aan kaga mahad celino su-aalo badan oo la xiriira arrinteedana aan weydiin doono haddii ay beedmana aanu samayn doono wixii aan awoodna. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Yaa walaal.
Waxaa ku maqlaya daawadayaasha idil. Fadlan magacaaga.
Codkaaga xoog buu gaaban yahay.
Qadka igu jir. Farsamada waxaan jeclahay inay ku dadaalaan sidaan isku maqli lahayn daawadahaas. Qadkana ugu jir fadlan haddii aana maqashid. Waayahay daawad, haddaad iminka ugu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamij gaara oo ku saabsan shirkadda Bellona iyo weliba alaabaha kala gedisan ee xagga guryaha. Aanu jecelna caawa su-aalo kala gedisan inaanu maqalno. Waxaa lii sheegaya inaanu ismaqalno. Hadda may maqashaa?
Hadda ha.
Aad baad umahadsan tahay. Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Khadraa baa la yidhahdaa Cismaan.
Oo joogta?
Wacalaykum asalaam.
Xaggee joogtaa Qatra adoo raalliya?
Haa, waan ku jiraa walaalo.
Xaggee joogtaa Qatra adoo raalliya?
London baan joogaa.
Waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga, internetka barnaamijka ama goobta aad joogtid haddii ay ka daawanaysa barnaamijka. Waan kaa
Waaba iga xidhaya walaalo.
Aad baad u mahadsan tahay Qatra, soo dhawow. Waan filayaa barnaamijkeena qaybihii hore inaad la socotay.
Haa walaalo, dukaankan Bellona waa dukaan aan anagu xidhiir la leenahay.
Si wanaagsan.
Managerkiisana waan salaameynaa.
Si fiican.
Hablaha ka shaqeeyaana waxa weeyaan aada iyo aada hablo u wanaagsan.
Waad mahadsan tahay Qatra.
Oo maamooyinka aada u caawiya.
Si wanaagsan.
Maadaama aanan ingiriisigii si fiican loo wada garanaynin oo aanay dadki, wallahi waxaan ku yidhi maasha Allah, waa hablo yaryar oo aada u wanaagsan.
Si wanaagsan.
Maxay hayday dukaankani maaha xitaa keliya inuu kaar keliya qaato, adigoo oo alaabta intii lagu soo dalbanayay baad lacagta xitaa sii dhiibaysaa ood sii yaryarayn karaysaa.
Waan fahmay.
Haddii aana doonaynin inaad amaah ka qaadato.
Marka Qatra, waxaan u fahmay adigu inaad ka mid tahay macaamiisha.
Aada iyo aad baan uga macaamiisha uga mid ahay.
Ilaa iyo intee sanaad macaamiil u ahayd adoo raalliya?
Hadda 2 years waanu ahay.
Waan fahmay. Gabdhaha Soomaalida waad ammaantay run ahaantiina. Qaybihii hore Fayrus waxay sheegtay in waxyaabaha ugu wanaagsan ay shaksiyan ku faraxsan tahay inay tahay qof Soomaaliya inay caawiso. Keliya maaha inay caawiso sida sheegtay, balse ay ku faraxsan tahay qofkii oo faraxsan inay guriga u dirto. Adigu marka shaksiyan waad aragtay baad leedahay oo way ku caawiyeen oo adoo faraxsan baa guriga lagu diray.
Haa.
Waan fahmay. Way ku maqlaysaa Fayrusaan jecelahay. Qadka igu jir Qatra.
Maya, Idman iyo inantanba waan salaamayaa. Laba daraade waxa weeyaan inankan managerka ahi waa inan aada u wanaagsan, xitaa markanu ka iibsana hadiyaduna siiye qaadaya.
Waayahay Qatra, qadka igu jir. Waxaan jecelahay inaan Muraad iyo Fayrus aan fursad siiyo. Qatra qadkaa noogu jirto. Murad, we have a Qatra, a caller, a very happy customer.
Oh, thank you.
Very good news for you. And I would like you to say a few words.
Yeah. Hi, Kadra. Are you online?
Yeah, she is.
She's on. Oh,
Oo, Joognaa.
I would like to say thank you for shopping with us. Obviously, my help to you lot is as much as I can do. I would like to offer you a rug as a gift if you do come down to our Lewisham branch and come and see me. And I would like to give you a rug as a gift. Thank you.
Waayahay, Khatra, qadka igu jiro dhinacaas waa ku dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Fayrus, Khatra waxay leedahay aad baan ugu faraxsanahay gabdhaha Soomaalida ee jooga, adiga iyo Idman. Fayrus iyo Idman waxay leedahay aad bay noo caawiyeen, wayna ammaantay weliba hooyooyinka afka uu ku adag yahay waad caawiseen. Sidee dareemaysaa markii qof Soomaaliya oo aad caawisay ama saba la caawiyey oo adiga ama Idman ama qof kaloo ka shaqeey uu caawiyey? Sidee dareemaysaa, dareenkaagu siduu yahay?
Of course waa faraxsanahay because haddaad saa kuu sheegay camal, it's like qof customer le mu fiirina camal inay yihiin family camal u fiirnaa. It's like qof weyn hadduu imaado hooyadii camal u fiiriyaa, gabar haddii imaado walaashay, wiil hadduu imaado walaalkii camal u fiiriyaa. Hadda that made me very happy, wallahi, because we're there to help. And like she said as well, maxay dhahday, xataa haddaa aan haynin dhahday, waynala fadhiistaa, maxaa dhihi lahaa, saa oo u bixina solutionka. Mar haddaa camal saan ka hadlayna camal, dadka waa la fadhiisanaa, maxaan dhahnaa, okay, lacagta way badan tahay, okay, discount ku siinaynaa, finance kuma baasin, okay, so waa ku sheegnaa saa tartiib tartiib u bixisa, saa ugu dambeysta alaabta aad rabtid oo qaadatid.
Ama qaadatid. Waayahay, Murad.
Yeah, and like it doesn't just finish there. Sometimes like we spend so much time with the customer. We try to be like a family with them, and sometimes the customer keep we're not there to sell. We don't force the customer to buy. We try to offer them what's best for them. Sometimes you go to certain places, and certain places where they will offer you this, but they know that costs more. They will try to sell you that.
I see.
But with us, it's not like that. We try to. Sometimes we even say to the customer, "No, that's too expensive.
Yeah. We only do what you need,
You shouldn't go for that. This is more of your budget because this is what you can. Don't force yourself. Don't get yourself into financial."
Yeah,
We try to help the customer as much as we can as a family because at the end of the day, when we go out shopping with our family, we want what's best for us. So we want the same as what they want. So we see that as
And that's why Qatra is happy.
And sometimes, Mohammed, me, like the other day when we spent ilaa 10 o'clock at night, afar saac habeen, we were there because the customer wanted the furniture, but the finance, we had problems.
Yeah, thank you.
We stayed there. We finished at 7.
We don't get paid.
We don't get paid.
After 7, we don't get paid.
Lacag ma sii, but but like 10 habeenkii joognay.
But we there for the customer because obviously Certain customers, they come from a long distance and we don't want to obviously break their heart. So we will stay there as long as, because at the end of the day, their family, they're looking for stuff for their new house. So we understand that, we respect that. So we stay extra hours To succeed what they want.
Absolutely. I think that's why Qatra is happy. Waayahay Qatra, waan filaya inaa idinla joogtid. Maama Qatra.
Haa walaal.
Waxaan jeclahay inaa qadkii igu jirtid laba arrin. Mid waa midda ay Faruus sheegtay oo marka koowaad ay ku Miyay maqashaa Qatra?
Maxaa tiri walaal? Haa.
Fayrus waxay leedahay marka koowaad waa mahadsan tahay, waad maqlaysay. Muraadna wuxuu leeyahay
Maya, waan mahadsanahay carpetkii ay siiyeen ee giftiga la
Carpetkana wuxuu ku yiri Qadra waxaad reebtaa fadlan magacaaga, weliba waxaad tag iyo meesha lagala soo xiriiri karo. Dib ayaan kuugu celinaya stuudiyaha. Adigana waxaad tagtaa.
Wax runa baan sheegay, waanay mahadsan yihiin. Muraadna waan salaamayaa iyo Fayrus iyo Idman, hablahaygi weeyaan anigoo kale.
Waayahay, waxaan kaa codsanayaa inaad tagtid waqtiyada shaqada. What time are you open?
10 to 7.
Okay, 10-ka subaxnimo ilaa 7-da fiidnimo. Weliba storekooda amase qaybtooda Lewisham oo weliba adigu aad ka tahay macaamiisha, fadlan tag berito, waxaadna heli doontaa haddii ay beedmo abaalmarintii iyo hadiyadii.
Insha Allah walaal, Insha Allah.
Waad mahadsan tahay Qatra, aad bay u mahadsan tahay. A very, very happy customer for you guys, a very big time, and she'll be there tomorrow. Waayahay daawadayaal, meel walbaad caalamka joogtiin, aad baad u mahadsantihiin. Iyadoo qadadku ay buuxsan yihiin, in badan oo ka mid ah waxay jecel yihiin inay la xiriiraan shirkadda, ay isweydiinaan meesha ay kala xiriiri lahayn. Waxaa inoo soo socota muuqaal. Waxaan kaa codsanaya inaad sii qaadatid qalin iyo waraaq, aad ka qoratid telephone numberka, kadibna aad la xiriirtid. Bal markaana daawasho wacan.
Maxaa waxyaala oo classic ah iyo waxyaala oo gacmaha lagu sameeyey. Hadda setkan, hadda three seater waay. Three seaterkan gacana lagu sameeyey. Xataa haddaa imaadid waa arkay, you can see, waa ujeeda inuu alaabta oo gacanta lagu sameeyey, maahan oo factory ima sameyn. Alaabaha kale factory lagu sameeyey qasab waay, laakiin waxyaalo oo premium oo collection premium qabnaa oo gacanta lagu sameeyey. Haddana maxaa waaye, haddaa collectionkan fiirisid, is like old fashion, like classic waay. Don't worry, hal colorkan le ma ahan, madow ma heeno, but we've got other colors iyo barkimiyaasha xataa waa bedeli kartaa colorkiisa, qasab maa inuu colorkan ahaado. Collectionkana muxuu ku fiican yahay?
Premium section haddaad tagtid, waxyaalo asagu eg aan haynaa. Kan le ma ahan design, kan le ma ahan design oo similarity oo isku eg camal ma arkino waa haynaa. Iyo maxaan dhihi lahaa, asoo two seater waa haynaa, asoo one seaterna waa haynaa. Haddaa rabtid inaad saas camal ina u gadatid ma ahan, haddaa rabtid laba seater aa gadan kartaa hal mar iyo maxaa two seater, whatever oo gurigaaga enough ku yahay. Waa nin sheegay guryaasha Ingiriiska maxaa waaye, way yaryar yihiin. Bellona maxay qabaan qolyaal oo variety different qol oo ilmaha loogu talagalay. Dadka adult kale maana, ilmaha xataa good care ay siiyaan oo maxaan dhihi lahaa different designs, different colors. Hadda qolkan maxaa waaye? Blue waaye. Waa ogahay wiilala loogu talagalay, but hadduu oo gabadhaada jecesha qol oo buluug ah, waa kana. Qolkana muxuu ku fiican yahay? Armaajada dhar le ma la surto, jijiidyaaluu leeyahay. Okay, intana waa ogtihiin alaabta oo maxaan dhihi oo lala laabto waay. Wuxuuna ku fiican yahay armaajada maxaa waaye, meel oo jaakada ilmaha surtaan, markan alaabtooda wax surtaan way ku sameeyeen, geeska ku sameeyeen, because like in case a space guriga ku helin. Wax kalena ku fiican yahay maxaa waaye, headboardka sariirta madaxiis maxaa velvet. Colorka ma la bedeli karo when you ordering it because blue glue ku imaadaa, but velvet waa easy to clean waa, waana tirtiri kartaa hadduu wasaq iyo ku halaabo. Bellona maxay ku fiican tahay? Qol kasta oo ilmaha anaga hayna haddaa aragtiin, xataa website-ka haddaa gashiin, maxaa arkaysiin qol kasta ilmaha anaga working deskan qabnaa. So ilmaha hadhowta cashirkooda iskoolka ku dhigtaan, qol kasta wuu qabaa. Hadduu space qabin de ma qabtid, sariirtii armaajada gadan kartaa, laakiin haddaa space qabtid cunugaagii working deska. Hadda example arag, buugayaasha intay gashan karaan whatever they need. Intana section kale waaye, so haddaa rabtid waa xiri kartaa ama haddaa rabtid dhinacsaa furan kartaa. Intana working desk waaye. Haddaa hoos fiirisno waa ujeedaa annaga space ma qabno, but kumidiin ayaan qabna. Haddaa space qabtin ma arkino kumidiin oo maxaan dhihi lahay oo qolka la imaado. Haddaa qabinna maxaan dhihi lahay it's okay, but haddaa qabtin kumidiin uu la imaadaa. Qol kasta kumidiin uu la imaadaa iyo working desk.
Mar qura indhaha ku qanciyo dukaanka.
La socda Bellona maxaa waa companyga ugu weyn, shirkadda ugu weyn oo Turki ah. Waa oga anaga Soomaalideena Turkishka hadda le si fiican usoo galnay, inaa furniturekood hadda le baranay. Annagana maxaa u malaynaa dukaan kastana isku mid yahay. Dukaan kasta isku mid maahan. Haddaa researchkaaga samaysid markana waa arkaya Bellona is the biggest company oo Turki ah ee ka ugu weyn. Waxa kalena Bellona ku fiican yahay maxaa offeryaal oo kala nooca haynaa. Waa aragteen hadda haysinteen markaa aragtiin offeryaal oo kala nooca markasta haynaa. Waxaan haddana offerkan sameynayno maxaa waaye, haddaa 2000 aa isticmaashid, TV oo 40 inch aan nilsiinaa. Haddaa 3000 isticmaashid, TV oo 50 inch aan nilsiinaa. Bellona free delivery ay sameeyaan iyo free ay kugu rakibayaan. Waxa kalena maxaa waa, haddaa qof Soomaali u baahanta af Ingiriis ku dhibaayo, waa dhihi kartiin gabar Soomaaliha liigu dhiibo, Somali girl iska dhaha, wanay fahmayaan. Haddii oo maxaan dhihi af Ingiriiskaaga taqaanin, af Ingiriiska ku hadli kartaa, information fiican waa lagu siinaa. Either internetken gan websiteken hoos ku qoran yahay ama maxaan dhihi dukaanka soo wac. Mid Lewisham ku qabnaa, gabar Soomaaliya joogto, midna Enfield anaa joogo. Haddaa caawitaan u baahan tihiin, imaadaya Bellona. Ballan maxaan iiga qaadaa inaan shaah macaan ah inaan ii sameeyo.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura indhaha ku qanciyo dukaanka.
Waayahay, waxay tiri Fayruus qaybihii dambe, meel walba aad joogtiin haddaad ii timaadiin waxaan idiin ballan qaadayaa shaah macaan. So I'm looking forward to that tea that Fairuz is promising. Okay, waayahay, daawadayaashan meel walba caalamka joogaan, alaaba haddii su'aalihii, fikradii, aragti aad wadiin intaba waynu jecelnahay inaynu soo dhaweyno daawada Maryan oo joogta magaalada London oo ka horreysay daawada Qadre. Aad bay u mahadsantaha Maryan. Waataan ku yidhi haddii beedna qaybaha dambe barnaamijka su-aashaada waan weydiin doonaa, oo weliba cabashadii aan wadato aan jecelahay inaan weydiiyo Fayruus iyo weliba Muraad oo caawa iyaguna ka shaqeeya shirkadda Bellona. Murad, we had Mama Marian calling us from London with this complaint, and she said there was a third party after when she bought this stuff from you. What happened was there's this company called Moneyway and this disconnection.
Yeah, Moneyway is a finance company, but we don't use Moneyway, so it's not It's probably get mixed up with the other furniture companies because there are another two, three other furniture companies in Lewisham and Catford area in South London. But we use two companies. One company called Rate Setter and the other company is called Omni Capital. We do not use Moneyway. I know who uses Moneyway, but I would not like to say on live TV. But it's not us. Yeah.
It's not you, definitely.
Yeah,
And then wax kale aan rabo inaan sheego maxaa waaye, Marin ma dhahana ma Marin.
Ha.
Iska raalaa ina wax qalad oo lagu sameeyey ba annaga companyga number one rule maxaa waaye, marka finance sameyno qofka inaan la fadhiisano waaye, inaan u explain gareyno waaye waxa dhacayo, warqada goormee soo dhaceyso. Ani Soomaalida u sheeg because Soomaalida maxaa arkay confused ay noqdaan. Confused maxaa waaye, you need to understand, finance company bangi waa lacag uu ku siinaya. Okay, Bellona Furniture Store waaye. So lacag haddaa meel weydiisanaysid, dukaan ma weydiisanaysid, maxaa weydiisanaysaa? Bangi. So finance company always magac kale wuu imaanaa, warqadda ku imaanaysa is gonna be kuwa lacagta ku siinayan. So it's not gonna say Bellona ma dhahay, but anaga maalinta aa wax gadatid waa kula fadhiisanayna, waa kuu sheegnaa companyga oo maxaa la lacagta oo maxaan dhihi lahay oo ku siiyeen. An waan u sheegnaa lacagta goormee la qaadanaya. Anaga ma iska qaadan because maxaan dhahan rulkan maxaa waaye, alaabta marka guriga la keeno 30 maalin ka bacdii ee lacagta bilaabanaya. So 8 to 12 weeks maxaa dadka sugaan. Alaabtaad markay imaado 30 days ka bacdi ee maxaa lacagta bilaabanaya in la bixiyo. Anaga waa la fadhiisan, qof kasta waa la fadhiisanaa, waana u sheegnaa. That's how I know maamo maxaan dhihi lahaa Marin inay meel qalad tagtay, because anaga number one rulekan maxaa waaye, you can't do it masimiga inaan la fadhiisana markaas dadkan dhahnaa saxiix. We can't do signature without confirming.
Also, just Want to point out one thing. Make sure if you do finance on furniture anywhere, normally the way it should be is once your delivery comes to your house, the complete delivery, and 30 days after your delivery that's installed in your house, your direct debit will be taken out from your account. But if you purchase furniture and a week or 2 weeks or 3 weeks, even you haven't received your items and your finance starts straight away, that's completely wrong. The actual law is once the items go into the house and delivered and set it up, then 30 days after that day, direct debit will start.
Because bangiga lacagta
And that's how this is how we proceed. This is we go by the law.
Waayahay, maama Maryan oo daawanaysa barnaamijkeena, sidaan hooyo ku ballan qaaday su-aashaad waa weydiiyey. Qaas ahaan laba qaybood ayaa ugu muhiimsan. Qaybta koowaad waxay leeyihin annaga ma aha oo sababta shirkadahaas ma isticmaalno. Qaybta saddexaada iyo weliba qaybta kale oo ay isku difaaceen oo ah shirkado badan ayaa jira oo ah weliba kuwa kasoo jeeda dalka Turkiga, gada alaabada guryaha, kuna yaala xaafadda Lewisham. Qaarkood wuxuu leeyahay waan garanayaa, isku wadda ayaan ayay Fayrus leedahay, waa ku wada yaaliin. Marka ma aha bay leeyihiin innaga, waana ka xunnahay ayay leedahay Fayrus wixii kugu dhacmaa Maryan. Waayahay, qadka ugu dambeeya, the last call of the night, qadka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waxaa la dhahaa magaceyga Maama Caasho Jaylaani.
Oo joogta?
Finland, gobolka Tampere.
Waayahay.
Tampere.
Maama Caasha oo joogta Finland, waqooyiga qaaradda Yurub. Maama Caasha, soo dhowo xagga su-aalaha, weliba alaabada markay timaado iyo barnaamijkeena caawa aan filay intii horeba inaad la socotay.
Waxaan rabay walaalo, waxaan rabay in aan ka iibsado shirkadda Bellona roogaga masaajidka la bixiyo. Marka 6 bilood ayaan gabar intaa u dirsada ka sugaayay, wayna ii keeni weysay. Marka haddii aan u baahanahay si dirita ma igu keeni karaan Finland, gobolka Tampere? Marka intaasaa u baahanahay hadday awoodaan inay ii keeni karaan iyo akoonka lacagta uga soo shubayo.
Qadka igu jir Maama Caasha. Fayrusna way ku maqlaysaa. Muraadna waan jeclahay inaan wax ka weydiiyo. Do you have any branches in Finland?
Finland?
Yeah.
Your guess is good as mine. To be honest, I don't research on where the branches are, but in Europe we have We have a lot.
Couple.
I mean, we have over 5,000 stores. I'm pretty sure there might be in Finland, but it's good to check the website again. If you go on the website, which is www.bellona.com.tr, you can find all the information on that website.
Waayahay, maama Caasha, qadka igu jir. Fayrus, maama Caasha waxay leedahay sidaad maqlaysid rogaga loo ballan ay rabtay masaajidada inay geyso. Haddii aan kugu xirno, ma is leedahay waa ku dadaali kartaa inaad Macquul gal ma tahay?
Because she wants the rugs. Yeah.
Macquul gal ma ku tahay?
No, maxaan dhihi lahaa dukaanka haddii soo wacdo, I can talk to, like, me and Murad can talk about it because what is she wants to take the rugs Back to Finland.
To Finland.
She goes, she'll pay, she'll put the money into the account, everything.
Where she wants to use it for mosque.
So it's not about the money, it's she really wants it, and she's asked people to bring it.
And it's been waiting for 6 months from her friend.
6 months, she asked her friend to go and get it and give. She wants to give the money. But we can always sort something out. Always.
The way it works is basically if she lives in Finland and not in the UK and she wants it to be delivered to Finland, what we normally do is we don't deliver to different countries. But what we can do is if you have, like I said, a cargo in this country or a container, we can deliver to your container address or your shipping address, and from there they can deliver. Exactly. Yeah. But as in carpet is not really a big thing. I don't see why not. Maybe we could do that for you. It shouldn't be a problem.
There's always a solution.
Yeah.
You can always find a
You can try it.
Yeah, we can try it. It shouldn't be a problem.
Yeah.
Maama Caasha.
Haa.
Qadka igu jir, waxaan jeclaa dib inaan kuugu celiyo stuudiyaha. Lambarkaaga fadlan reeb iyo magacaaga. Magacaaga ma lagaa qoray, Maama Caasha?
Haa, gabadhaa iga qortay.
Ha, Idman baa la hadasha, soo maaha?
Haa.
Waa yahay, Maama Caasha, waxaad sheegtaa saddexda lambar ee ugu dambeysa lambarka aad kolle hanoo wada sheegin, saddexda lambar ee ugu dambeysa lambarka fadlan ii sheeg.
Nambarkeyga telefonka?
Ha, kulli ma rabo, saddexda lambar ee ugu dambeysa, lambaradoo dhan ha ii sheegin, saddexda ugu dambeysa.
881, 881.
881 ayaa ugu dambeysa, soo maaha?
Ha.
Waad mahadsan tahay, Maama Caasha, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waanu kula soo hadli doonaan haddii beedmo. Waxaanu sii godhanahay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. We are approaching to the end of the program and I have got two final questions. They're laughing, they're happy. Okay, that's fine. The last two questions, and I got only 3 minutes, so we're going to be very quick on this one. Are you running a special campaign or special offers for your customers now?
Yes. I'll say it.
Okay.
I'll say it.
Okay.
Hadda campaignkan qabna maxaa waaye, haddaa aad 2000 isticmaashid, 40 inch TV oo flat screen aan ku siinaynaa.
Oh, so, Bilaa lacaga, for free?
Smart, ha. Ha, for free aa lagu siinaa haddaa 2000 isticmaashid.
Haye.
Haddaa aad 3000 isticmaashidna, 50 inch TV aa lagu siinaa for free.
And for how long? Oo socona 50% that will be
Well,
Basically, What we have at the moment, like I said earlier, we have up to 50% discount at the moment, and at the same time, yeah.
till October. All the way to October,
And at the same time, we have the offers. Just Fairuz just said, if you spend over 2,000, you get a 40-inch smart TV. If you spend over 3,000, you get a 50-inch smart TV. And also the campaign don't stop there. We have another campaign where if you buy a living room set and if you buy the same bedroom set of the living room, you get the dining room set for free, which is quite good. Yeah.
Okay, waayahay, haddii aad qarash garaysay in ka badan 2000, waxaad leedahay telefishin cabirkiisu yahay ilaa 40 inches. Haddii aad qarash garaysay in ka badan 3000, telefishin oo cabirkiisu yahay ilaa 50 inches. Haddii aad gadatid waxyaabaha guriga oo kale, waxaa laga yaabaa qolka fadhiga in bilaa lacag lagugu siiyo. The final message to our customers, and now this will be part of the last question. We have a large Somali community here in the UK, and what is your business plan for the Somalis? And you have less than 30 seconds. You go first.
I mean, we sponsored the Eid community in Tottenham in last few weeks ago, and it was really, really good. And it's good, and we were proud to be there in the Somali community. I mean, we're trying to put back into the Somali community, as you know, obviously we have Somali customers coming to the branch and buying items and stuff like that, but we also want to put back into the Somali community and sponsor them in the events that they have, like they had the Eid event in Tottenham.
It was really good
And your final message, both of you, your final message speaking to the audience.
Please do not confuse us with other furniture stores. We are Bellona on its own. We are not the same as other furniture stores.
Quality different.
Quality difference. We make sure you check the other stores and come to us last, and you see you get more discount than or any other, all of them.
And we look after you.
Your final message to Somali mothers. I know you said you love them.
Yes, I love them because waxaan dhahaa, I want to thank all my Somali people and all the families that come and buy all the stuff, especially Hooyaasha, because I'm so proud of Hooyaasha because qolalka ilmaha u gadaan, they don't care lacagta how much they spend. It's like, right, cunugaygu u baahan yahay, there you go. Like, yeah. So I'm so proud of the fact that they don't, they put all their like effort and their money into their kids. It's not about, oh, even the quality, because they know quality inuu fiican yahay. But I'm very proud of Somalian people right now.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin Fayruus oo hooyooyinka ruxantii aad u ammaantay, iyo weliba Muraad oo isaguna aad iyo aad kaga mahad celinaya waxyaabaha khaaska Soomaalida u sameeyaanna sheegay inay maadaama Soomaalida wax ka gadato xafladahooda ay maxay dato ama noqoto ciidii oo kale, sida sheegeen inay gacan weyn ka geysteen oo ay fuudeeyeen barnaamijyadaas. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Aan qaybihii dambe barnaamijkeena intaas ayaanu caawa kusoo gabagabaynaynaa. I would like to thank to both store manager Murat, thank you very much for coming. And of course, Fairuz, it's always good to have you around. Thank you very much for coming. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labadooduba xagga caawa fadhiyay, weliba Idman aad bay u mahadsantahay iyadana xagga caawa telefoonada iyo qoraysay. Idmanay, waad mahadsan tahay. Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka iyo Cali Xasan Saalax Cali Naaji stuudiyaha farsamada inoo fadhiya way mahadsan yihiin. Daawadaasha meel bay caalamka joogaan iyaguna mahadsanadeyna. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf. Meel baad caalamka joogtiin waxaanu kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa.